بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmaddeennan 27aad waxaynu ku qaadan doonnaa axkaamu zakaati alfitri, axkaamta sakada la yidhaahdo sakaatulfidriga. Waxay ka mid tahay sakaatulfitri cibaadaadka laynagu faral yeelay bisha Ramadaan, gaar ahaan dhammaadkeeda. Waxaynu ku soo qaadanaynaa axkaamta haddaba sakaatulfidriga 10 qodob. Qodobka koowaad ee aynu qaadanaynaa waxa weeyaan macnaa zakaat alfitri. Sakaatulfidri macnaheedu waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Waa laba eray oo la isu geeyey, azakaa iyo alfitr. Azakaatu xagga luqada carabiga kolka la eego waa annamaau waziyaada, waa kororka iyo koboca ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa daahirinta, waayo qofkii ayay dembiga ka daahirinaysaa. Qad aflaxa man zakkaaha, waa ka Ilaahay yidhi, waxaa liibaanay qofka naftiisa daahiriya. Kelmadda labaadna waa alfitr. Alfitr waa ismu masdar min aftara asaa'imu iftaaran, oo iftaar baa masdarkiya, alfitruna waa ismu masdarkii. Waxaa looga jeedaa waa afurista Ramadaantii laga afurayo. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa waa sakadaa la bixinayo wakhtiga Ramadaantii laga afurayo. Xagga sharciga kolka la eego, sakaatulfitri waxaa looga jeedaa uun alsadaqatu can ilbadan, sadaqad ama zako jidhka laga bixinayo. Oo sakadii baa laba qaybooda, midna sakaatulmaal baa la yidhaahdaa, xoolaha laga bixiyaa, midna sakaatulbadan baa la yidhaahdaa, jidhka laga bixiyaa, waa sakaatulfidriga. Sakaatulfidri baa la yidhaahdaa, sadaqatulfidrina waa la yidhaahdaa, zakaatu Ramadaan, sadaqatu Ramadaan, waxaasoo dhami waa magacyo isku mid ah. Kaasi waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad waa xukunka sakaatulfidriga. Sakaatulfidrigu waa waajib, qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay. Waxaa u daliila xadiidkii Ibnu Cumar radia allahu canhuma qaala: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faral ka dhigay zakaata alfitri, zakada sakaatulfidriga, saacan min tamrin aw saacan min shaciir, in la bixiyo saac timira ama midheeda. Wuxuu faral kaga dhigay cala alcabdi waalxuri, kii addoonka ahaa, kii xorta ahaa, waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir, kii weynaa, kii yaraa, labkii, dhadigii, intaba oo min almuslimiina, muslimiintii ah. Qof kastoo muslima waajib bay kolkaa ku tahay sakaatulfidrigu. Waxaa la faral yeelay sanadkii labaad ee hijriyada, gaar ahaan bishii Shacbaan. Qodobka saddexaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan xikmatuhaa, xikmadda loo jideeyey sakaatulfidriga. Maxaa looga jeedaa? Maxaa faa'iideehee ku jira? Xikmadda waxaa inoo sheegay Nebiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiid fara badan ayuu ku sheegay, sida uu warinayay Ibnu Cabbaas radia allahu canhumaa.
Sunanu Abi Daa'uudka iyo Ibnu Maajahaba ku sugan, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faral ka dhigay zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Laba xikmadood buu xadiidkaasi sheegay. Kow, qofkii saa'imka ahaa waxay ka daahirinaysaa laqwigii iyo dhacdhicii iyo dembigii uu sameeyey intii Ramadaanta lagu jiray, way ka daahirinaysaa. Xikmadda labaadna waxa weeyaan wa tucmatan lilmasaakiin, dadkii baahnaa masaakiintiina waa lagu quudinayaa, waa lagu raashimayaa kolkaa. Marka waxaa la doonayaa dadkii masaakiinta ahaa inay maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda iyo su-aashii ay ka maarmaanoo la siiyo wax ay ku fadhiistaan oo ay ku maarmaan. Qodobka afraadaynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan calaa man tajibu, yay waajib ku tahay sakaatulfidrigaasi? Waxay waajib ku tahay, sidaynu soo xusnay, qof kastoo muslima isla markaana haysta wax ka dheeraada quudkiisa, wixii uu quudanayo isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahayba. Maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda waxay quudanayaan wixii ka dheeraada qofkii haystaba waajib bay sakaatulfidrigaasi ku noqonaysaa. Waxaa waajiba kolkaa naftiisa inuu ka bixiyo iyo ciddii uu mas-uul ka yahay ee uu biiliyo, sida xaaskiisii, carruurtiisii, waajib bay ku tahay inuu iyana ka bixiyo. Haddii waxaa ka dheeraadka ahi ee quudkiisa maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda ka dheeraadka ahi aanu ku wada fillaanahayn dadka uu mas-uulka ka yahay, naftiisuu horta kaga bilaabaya, isagaa iska bixinaya. Haddii ay wax ka soo hadhaan haweenaydiisa, kadib carruurtiisa, hadday wax soo hadhaan hooyadii, aabbihiiba haddana ku sii xiga, alaqrab falaqrab, dabadeedna siday ugu kala dhow yihiin. Haddii 1 kiilo uu dheeraado quudkiisa maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, intaa uu hayo ayuunbuu bixinayaa uun. Qodobka shanaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan, maxaa lagu bixinayaa sakaatulfidriga? Waxaa lagu bixinayaa cuntada kolba beledkaa la joogo qaalibka ah ee inta badan la cuno. Wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri, waxaanu bixin jirnay sakaatulfidriga saacan min طacaam aw saacan min tamrin aw saacan min shaciir aw saacan min aqid aw saacan min zabiib. Cuntadoodii buu sheegayaa oo cuntaday cuni jireen, dee timir iyo heed iyo caano la fadhiisiye iyo zabiib iyo waxaasay ahayd. Marka cuntooyinka kale aan kuwa ahayn ee kolba beledkaa la joogo sida qaalibkaa inta badan la quuto ayaa lagu bixinayaa, sida dee beriiska aynu quudanno ee aynu cunno iyo baastadii iyo. Laakiin ma bannaano lacag ahaan in loo bixiyo, waayo cunto ayaa la sheegay. Wakhtigii Nebigana sala allahu calayhi wasalam lacagi way jirtay, haddana mu odhanin lacag ku bixiya oo qiimeeya, ee cuntadaasuu sheegay. Asxaabtiisiina cuntadaasuunbay ku bixin jireen, iyana way u suuro gelaysay inay lacag ahaan ku bixiyaan. Cuntadaasunbaa la bixin jiray, markaa cunto ahaan ayuunbaa lagu bixinayaa, laakiin dhar iyo alaabo kale iyo waxaa lagu bixin maayo. Waa cunta uun, weliba cuntada beledkaa la joogo sida qaalibkaa inta badan la quuto. Qodobka lixaad aynu uga gudbaynaa waxa weeyaan, intee in leeg baa la bixinayaa, qofkiiba maxaa ku waajiba? Sida aynu axaadiista ku soo maqlaynay, saac, saaciina wuxuu u dhigmaa wakhtigeennan 2 kiilo iyo badh. Haddii 3 kiilo la gaadhsiiyana waa axsano, culimada qaar way kasii badiyaan, ilaa 3 kiilo bay gaadhsiiyaan, laakiin 2 kiilo iyo badh hadduu qofkii bixiyo waa kifaaya, way ku filan tahay. Sidaa awgeed qoyskii 10-ka qof ahaa marka mid 2 kiilo iyo badh lagu dhufto, dee shub buuraa ayay bixinayaanba. Inta la bixinayaana waa labadaa kiilo iyo badhka, haddii 3 kiilo la gaadhsiiyana waa axsan. Qodobka toddobaad ee aynu uga gudbaynaa waxa weeyaan, Waqtu ikhraajihaa, goormaa la bixinayaa? Laba waqti bay leedahay sakaatulfidriga waqtiga la bixinayaa. Midi waa waqtu fadiilo oo waa waqti fiican. Waqtiga ugu fiicani waxa weeyaan subaxa ciidda, intaan la tukanin salaada ciidda in la bixiyo. Oo Ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu yidhi: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bizakaati alfitri an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Rasuulku wuxuu amray sakaatulfidriga in la bixiyo inta aanay dadku u soo bixin salaada ciidda. Walidaalika waxa wacan ciidulfidriga in salaada dib loo yaro dhigo si ay dadku sakaatulfidriga u soo bixiyaan. Waqtiga labaad ee ay leedahay waa waqtuljawaas, waqti ay bannaan tahay in la bixiyaa. Maalinta ciidda maalinta ka horeysa ilaa labada cishe ka horeeyana waa la bixin karaa. Idan maalinta 28aadba waa lasii bixin karaa iyo 29aad iyo. Laakiin salaada ciidda, maalintaa ciidda, salaada ciidda in laga dambaysiiyo lama ogola haddii aanu qofku dee cudurdaar haysan. Hadduu cudurdaar haysto, meel cidlaha isagoo jooga ciiddii ay usoo gasho ama kadis ay ku noqoto uu ka gaadhsiin waayo ama markaa ciduu siiyo uu waayo, markaa dee cudurdaar buu leeyahay, kadib uunbuu bixinayaa. Laakiin cudurdaar la'aan salaada ciidda inuu ka dambaysiiyo lama ogola. Hadduu ka dambaysiiyo cudurdaar la'aan, sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa uu la baxay uun, sakaatulfidri u noqon mayso. Qodobka sideedaad ee aynu uga gudbaynaa waxa weeyaan masrafuhaa, yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta, sida xadiidka Ibnu Cabbaas ba aynu kusoo maqlaynay, wa tucmatan lilmasaakiin. Waxa bannaan kolkaa dhowr qof sakaatulfidrigoodii intay isku daraan ama qoyskuba sakaatulfidrigoodii miskiin qura inay siiyaan way bannaantahay. Waxaa kaloo bannaan sakaatulfidrigaaga inaad dhowr miskiin u kala qaybisaana way bannaantahay, oo 2 kiilo iyo barhkii aad iska bixinaysay haddaad laba miskiin usii kala qaybiso ama saddex u kala qaybisaad tidhaahdo maanta karso, iyana way bannaan tahay. Miskiinka laftiisii la siiyey sakaatulfidriga, marka la siiyo sakaatulfidrigii, haddii cuntada uu markaa haystaa ay ka badato wixii uu quudan lahaa isaga iyo cidda uu mas-uulka ka yahayba maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda, isagana waxa waajib ku ah inuu iska sii bixiyo. Kol haddii raashin uu soo galay oo uu raashin haysto quudkiisiiba ka badan maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda isaga iyo qoyskiisa, waxa waajib ku ah iyana inay iska sii bixiyaan sakaatulfidrigii. Qodobka sagaalaad ee aynu uga gudbaynaa waxa weeyaan makaanu ikhraajiha, halkee lagu bixinayaa? Waxaa lagu bixinayaa kolba qofku meesha uu joogo, waayo sakaatulbadan baa la yidhi, jidhkay qofkay la xidhiidhaa. Qofku beledka uu jooga ayuu sakaatulfidrigii uu ku bixinayaa. Alleele waxay allajnatu daa'ima ay fatwoodeen inay bannaan tahay sakaatulfidriga in beled kale loo rari karo haddii dee duruuf adag iyo faqri daran oo beledkan ka sii daran lagu sheego, markaa waa loo gudbin karaa kuwa kale. Laakiin qofku kolba beledka uu joogo masaakiinta joogta ayuu siinayaa. Qodobka 10aad ee aynu ugu dambaysiinaynaa waxa weeyaan alwakaalatu fi zakaati alfidri, inuu cid wakiisho sakaatulfidrigii. Horta qofka isagu sakaatulfidriga bixinayaa ciduu u wakiilan karaa dee sii bixisa. Tusaale ahaan safar buu galay, wuu soo cumraysanayaaba, cid buu usii wakiilan karaa, odhan karaa sakaatulfidrigaygii ama aniga iyo qoyskaygii naga sii bixi, way bannaan tahay taasi. Miskiinkii la siinayey sakaatulfidriga isaguna cid ma wakiilan karaa u guddoonta? Haa, u wakiilan karaa isaguna, oo wuxuu odhan karaa: hebelow, adaan ku wakiishaye, hebelkaa iiga guddoonoo iiga qaad sakaatulfidriga. Kol haddii wakiilkii markaa la gaadhsiiyo, gacanta laga geliyo, inay miskiinkii gaadhay ayuunbay ka dhigan tahay uun. Laakiin waxaan la ogolayn qofkan miskiinka wakiilka u noqonaya inuu noqdo kii bixinayay. Hadduu yidhaahdo anaana bixinaya, anaana u guddoomaya, taas iyadu ma suuro gelayso.
Ta kale, waxaa kaloo iyana aan suuro gelahayn qof aan miskiinkiiba wakiilan oonu ogeyn inaad u geyso oo aad tidhaahdo u guddoon. Waa inuu miskiinkii la soo hadlaa hadduu meel kale ku maqan yahay, ama uu miskiinku dee si toosaba ugu taga idhaahdo adigu adaa iga wakiile, ii guddoon. Laakiin qof aan miskiinkuba wakiilan oo aanu ogeyn dee isaga dhiibi maysiduuna. Miskiinkii intaad la hadasho hadduu meel ku maqan yahay, waxaad tidhaahdaa cid soo wakiila aan kugu dhiibo, deedna ciddii uu la soo hadlo uu yidhaahdo ii guddoon, adaa iga wakiila, ciddii baa markaa loo gudbinayaa, la gaadhsiinayaa. Adugu axkaamta sakaatulfidrigu way fara badan tahay, laakiin guud ahaan 10-kaa qodob ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.